Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wausalii wausallimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi waltaabiciin waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Waa majliskii labaad ee kulankii ama muxaadaradii aynu ciwaanka uga dhignay Jihaadu Qaza duruusun wa cibar. Waxaynu xalay ka soo hadalnay mowduuc calaaqa la leh mowduuca kan, hordhacna u ah, oo laba qaybood ka koobnaa. Qaybta hore ahayd ee sunanka ilaahiga ah ee Ilaahay au ku maamulo kownka iyo siday muhim u tahay inuu qofku barto oo qofku au noloshiisa iyo nolosha ummadaba ku fiiriyo fahamka uu arrintaa fahamsan yahay, iyo qeybta labaad oo ahayd jihaadka iyo muhiimadda uu ummadda u leeyahay. Labadaa qodob ayaa ra'iisi u ahaa kelmaddii xalay aynu ka soo hadalnay, qodobo yaryaroo raacaya marka laga yimaado. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, sida Bukhaari iyo Muslim wariyeen fii saxiixayhima min xadiidi Almugiirata bni Shucba radia allahu tacaala canhu, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina xataa yaatiyahum amrullah. Kama zuulayaan qayb ka mida ummaddaydu inay yihiin daahiriina, kuwo xoog lahoo muuqda, xataa ya'tiyahum amrullah, ilaa uu u yimaado amarka Ilaahay, wa hum daahiruuna, ayaga oo muuqda. Riwaayada Muslim ama lafdiga Muslimna waa laa tasaalu taa'ifatu min ummatii, ummaddayda qayb ka midi kama zuulayso, qaa'imatan biamri illaah, inay Ilaahay amarkiisii ku taagan tahay, laa yaduruhum, ausan dhib ahayn, man khadalahum, cidda garabkooda ka baxda, aw khaalafahum, ama khilaafta, xataa ya'tiya amru llaahi, ilaa amarka Ilaahay au yimaado, wahum daahiruuna cala annaas, ayagoo dadka ka dhex muuqda oo awood iyo quwo leh. Xadiiskaasi waa xadiis macno ahaan mutawaatir ah, saxiixaynkiiyo qayrkoodba ku soo arooray, wuxuuna sheegayaa ilaa qiyaami saaca ama ilaa qurbi qiyaami saaca, inta saacadda qiyaame ka soo dhowaanayso, in la helayo cid ka mida ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo xaqa ku taagan oo weliba muuqata oo xaqa muujisanaysa. Xadiis waxaa jira xadiiskaa ku macno dhow oo qeybta hore la wadaaga, oo min xadiidi Abi Umaamata Albaahili radia allahu tacala canhu can الnabiy sala allah alay wasalam, inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin licaduwihim qaahiriin. Kama zuulayaan qayb ummadayda ka mid ihi inay yihiin kuwa muuqda oo awood leh, licaduwihim qaahiriin, cadowgoodana qasbayoo sandullaynaya oo wuxuusan doonahayn ku sandullaynaya, laa yaduruhum man khaalafahum ilaa maa asaabahum min la'waa'a. Dadka khilaafa kooxdaas ma dhibayaan oo waxa ma yeelayaan ilaa waxoogaa nolosha oo cadhiidhi ku noqota mooyaane. La'waagu waa dayqu lmaciisha, nolosha inay xoogaa ku adkaata mooyaane, laakiin qahrigoodii iyo duhuurkoodii iyo adkaantii cadowga ka adkaaneen waxa ma yeelaya, xataa yaatiyahum amru llaahi wahum kadalik, ilaa Ilaahay amarkiisu u yimaado iyagoo saas. Saxaabadu su-aal bay weydiiyeenoo waa meeshaynu xadiiska u keennay. Waxay dhaheen: yaa rasuula Allahi, wa ayna hum? Rasuulka Ilaahay ow, xaggay ku sugan yihiin?
Kaasaa nebigu wuxu uhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi bibeyti almaqdisi wa aknaafi beyti almaqdis. Dadkaasi waxay ku sugan yihiin Baytulmaqdis iyo Baytulmaqdis hareerihiisa, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka tilmaantaa leh oo cadowgooda qasbi doona oo sandullayn doona waxay ku sugan yihiin Baytulmaqdis iyo Baytulmaqdis hareerihiisa. Axmed iyo Dabaraani baa wariyey. Alhaythamina fi lmajmac wuxuu yidhi warijaaluhu hiqaatun, rijaashiisu waa hiqaat weeye buu yidhi. Tafaasiir bay ku leeyihiin culimmaduyo, ma qolyaha la dagaalami doona Dajaal la dagaalami doonaba, ma qolyo horoo tegay oo maaragtay wakhtigii la furtay Baytulmaqdis ee horaa, ma kuwii dhexaa lagu fasiri karaaya wakhtigii Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo ma kuwo dambe oo imaan doonaba? Intaba wax maanicoo diidayaa ma jiro. Marka la fiiriyo lafdiga xadiisku uu ka cabiray oo laa tazaalu, inay wakti bacda waqti bacda waqti inay jirayaan bay tusinaysaa. Xadiiskaa waxaynu u keennay marka Baytulmaqdis iyo ardu Shaam fadaa'isha u soo arooray waxaa ka mid ah dadka jihaadka iyo camalka noocaasa ka wada ammaanta u soo aroortay oo xadiiskaasi au sheegay oo a'imo badani ay taxsiiniyeen. Haddaynu u gudagalno mowduuca qaybtii ahayd jihaadka qise iyo duruusta laga qaadanayo, waxaa marka hore isweydiin leh, ma jiraan mu'ashiraad iyo adillo ama caddaymo ee tusinaya dadka muslimiinta ah ee Yuhuudda ay isleynayeen dagaalkaas inay nasri iyo guul ka gaadheen, walow guushaasi nisbiba ha ahaatee? Macnaha waxaynu u leenahay nisbi ha ahaato, qaybba ha ahaato, oo mid aan dhammaystirnaynba ha ahaatee, liannahu guusha dhammayska tirana halkaa laga gaadhayaay waa marka Yuhuudda meeshaa joogta meeshaa laga raro. Nasriga saxdaa ee kama dambaysta iyo guusha kama dambaysta ee dhammayska tirna waa taas. Waa marka Baytulmaqdis si kaamila gacanta muslimiinta ugu soo laabto, Yuhuudda halkaasina ay xukunka islaamka hoos yimaadaan oo la xukumo, ama meesha ha laga raro ama muslimiinta ha ku hoos noolaadaan oo si kale ha loo maamulo. Nasriga mutlaqa ah ee meesha laga sugaya waa kaas. Inta ka sokaysa nasriga la helo ama guusha la helaa waa guul nisbi ah, waa marka arrin hebel iyo arrin hebel loo fiiriyo weeye. Marka taasi ma jirtaa hadda oo wax uun la odhan karo guul bay gaadheen? Ma jiraan? Jawaabtu waa haa. Sidaasna cidda qabtaayi cidda dadka muslimiinta ee meeshaa ka dagaalamaya jecel ee guushooda rabta keliya maaha. Adduunku intiisa badan wuxuu isku waafaqsan yahay muslimiinta halkaa ka dagaalamayay inay Yuhuudda kaga adkaadeen dagaalkii halkaas ayay maaragtay isku waafaqsan yihiin. Oo kuwa hadda sameeyey waxa la yidhaahdo gogosha dhigay oo maaragtay heshiiska ku baaqay ee yidhi salaam baanu wadnaa ee maaragtay wax isu keenkeenay, intii hore oo dhan waxay u wadeen barnaamijkaasoo ay u joojin waayeen inay arkayeen in laga takhallusi doono dadka halkan ka dagaalamaya muslimiinta ah. Haddana waxoogaa in nafta ayaga lagu yaro celiyey Yuhuudda oo ay u arkeen in laga adkaaday ayay u sameeyeen waxoogaaga yaree hadda la kabkabay oo aan wakhti badan gaari doonin sida muuqata. Guusha halkee laga qiyaasi karaa? Waxaa laga qiyaasi karaa Yuhuuddu labadii sanay dagaalamaysay ahdaaftii ay u dagaalamaysay inaysan gaadhin oo ay xaqiijin kari waayeen. 2 sano ka hor dagaalkaasi markuu bilowday, Yuhuudda waxaa la sameeyey majlis musaqarahoo wasiire ah oo loogu talagalay inay dagaalkaa maamulaan. Shan arrimood baa hadaf u ah baa la yidhi. Labadaas sannadood shantaa qodob in la xaqiijiya bay u dagaalamayeen. Shantiiba ayagoon la xaqiijinin ayaa lagu kala tegay hadda labadii sane ee dagaalka ahayd. Kow waxay ahaa qodobka koowaad in laga takhalluso dadka halkaa ka jihaadaya ee ka dagaalamaya, in laga takhalluso. Taasi ma suuro gelin.
Waa joogaan hadda, weli waa dagaalamayaan oo hubkoodii bay samaysanayaan, hawshoodii bay wataan. Arrinta labaad waxay ahayd haddii taas la waayo in laga dhigo dad aan dagaalka sii wadi karin. Yuhuudda in awood fiican oo caalamka ka timaada la siiyo si nafaska loo dheereeyo, wakhtigu u dheeraado, kadibna dadkan meesha ka dagaalamaya ay isgoostaan ayagu. Haddii si kale loo afjari kari waayo, inay isgoostaanoo fara madhan ay markaa isla soo taagaan oo markaana la qaqabto, waase iyagu islahaayeen. Taasina ma dhicin. Qodobka kale xigay wuxuu ahaa oo ay aada ugu taamayeen dadka laga haysto in xoog lagu soo celiyo, awood in lagu soo celiyo, ayaduna ma suuro gelin. Oo maaragtay sidii afhayeenkoodii hore uu yidhi, in aad miiska wadahadalka ku soo ceshataan mooyaane si kale kuma soo ceshan doontaan, sidii bay noqotay. Hadda waxaa loogu celiyey un wadahadalkii. Qodobka afraad wuxuu ahaa altahjiir alqasri, dadka deegaanka degan in si qasaba lagu raro oo deegaankaasi au noqdo deegaan aan qof falastiiniyahoo dambe lagu arkin. Waana asbaabaha keenay in ay dadka muslimiinta ee meeshaa ka dagaalamayaa markii hore ay iyagu dagaalka ku gacan horeeyaan, sababtoo ah qorshaa socday ah waqti dhow in la fuliyo qorshaha ah Gaza in laga raro wixii falastiiniyiina in laga raro oo loo raro meelo maaragtay deris ah iyo meelo fogfog loo raro, ayaduna ma aysan suuro gelin. Qodobka kale shanaad ee hadafka ka dhigteen wuxuu ahaa anfaaqda dhulkan dhulka hoostiisa ah ay degan yihiin oo dee magaalooyin dhan ah talisyadooda ku yaallaan oo maaragtay wax ka maamushaan oo ayagu degan yihiin oo meesha wax lagu tababara aho, meelahaasna in laga takhallusoo la baabi'iyo. Marka la fiiriyo ahdaaftii ay labada sano u dagaalamayeen, hal hadafna inuusan ka suuro gelin, muslimiinta meesha ka dagaalamaya nasri iyo guul bay u tahay. Waxayna dhahaan dadka daraaseeya xuruubta iyo dagaalada, qofka milatari ahaan looga awood badan yahay inuu dagaalamo oo isdhiibi waayo ilaa laysku garab dhaco oo aakhirka wadahadal la isugu yimaado, waa guushiisa asaga. Qofka milatari ahaan looga awood badan yahay ee looga quwad badan yahay, looga xoog badan yahay, inuu dagaalamo isdhiibi waayo lana soo afjari kari waayo ilaa kii ka awoodda badnaa ay miis soo wada fadhiistaan, haadaa huwa Nasr, waa guul. Waana say hadda maaragtay ayagu ay sameeyeen weeyaan. Maxaynu duruusoo ka baran karnaa oo cibar iyo duruus ah oo dagaalkaasi muddada uu socday laga baran karaa? Duruusta laga baran karaa waxaa ka mid ah, duruus markaynu leenahayna wax badan oo ka mida duruusta aynu ka qaadanayno waa waxyaalo horay qur'aanka iyo axaadiistu inoogu sheegeen, laakiin innagu aynu waaqic ahaan u arki karno oo aynu waaqic ahaan u baashiri karno weeyaan. Waxaa ka mid ah duruusta aynu ka qaadan karno oo aynu arkayno, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illaah. Waxaa Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala badanaa koox yar oo ka adkaatay koox tiro badan. Arrintaas tusaalayaal badan oo taariikhdii muslimiinta intii lasoo noolaaya bay lahayd. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qaybuu goobjoog u ahaa, sida dagaalkii Beder oo kale, kam min fi'atin qaliila halabat fi'atan kaiira bay ahayd, koox yar oo ka adkaatay koox badan, laakiin waa biidni illaah, waa nasriga Ilaahay siiyey iyo garab istaagga Ilaahay isgarab istaagay. Maxaynu u leenahay waa fi'a qaliila iyo fi'a kaiira oo fi'adii qaliilka ahayd? Marka la fiiriyo labada quwadood ee meesha ku dagaalamayay, haddii qofka la weydiiyey yaa ku dagaalamay Gaza, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo Yuhuudda meesha degan iyo muslimiinta meeshaa ka dagaalama, kooxahooda jihaadka u dhaqdhaqaaqabaa ka dagaalamay. Laakiin saas sax ma aha. Waxaa meeshaa ku dagaalamay kooxaha muslimiinta ee meeshaas Jooga ee hoggaanka u ah dadka muslimiinta ah iyo caalamkii gaalada oo dhan, labadaasaa meesha ku dagaalamay. Yuhuuddu ayagu ficil ahaan bay ugu jireen, laakiin dhaqaalaha ay ku dagaalamayaan iyo hubka ay ku dagaalamayaani waa wixii adduunka gaalada laga keenayay wey. Maraykan baa keenayey, Ingiriis baa keenayey, Talyaani baa keenayey, Jarmal baa keenayey, saasuun u wad, Faransiis baa keenayey, oo weliba intooda badan aysan qarsan ahayn. 4-3 maalmood ka hor Trump wuxuu joogay Israa'iil, wuxuu ka khudbaynayay aqalka baarlamaanka. Markuu la hadlayey raggii dagaalka hogaaminayay wuxuu yidhi, waxaa cajiiba buu yidhi, Netanyahu 24-ka saac hub noo keen, hubka soo dhiib, hubka soo badi buu lahaa buu yidhi. Odaygu waxa maqariya moogta. Waxaa igala cajiibsan buu yidhi, mararka qaarkood wuxuu soo dalbanayay buu yidhi hub anugu xataa aanan weliga maqal magacyadiisa buu soo dalbanayay. Waxaa ka sii cajiibsan buu yidhi, hub kasta oo aanu soo dhiibno waxaad helayseen askar firinfircoonoo adeegsan taqaana. Dakaagiinaan la yaabay buu leey, caqligiinna iyo fariidnimadiisa. Hub kastoonu keenno oo cusub oo adduunku ausan aqoonin, markiiba askar loo tababaro ama horey u fahansanayd oo adeegsata baad helayseen buu yidhi. Marka adduunkii kuwii ugu awoodda badnaa baan qarsanahayn meeshaa waxay hub hayeen iyo waxay awood hayeenba inay geliyeen oo loo adeegsanayay dadka muslimiinta ah ee meeshaa jooga loo adeegsanayay, ayadoo ciidanka Yuhuudda ee meesha joogaay au ka mid yahay ciidamada adduunka lagu buunbuuninta badan yahay oo ugu awoodda badan, oo taqriiban 20-ka dowladooda adduunka ugu maaratay dhowr iyo tobanka dowladooda adduunka ugu quwadda badan lagu daro. Haddana waa kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kafiiratan biidni illah. Ciddan ka soo horjeedaa waayo waa dhallinyaro godad dhulka hoostiisaa ka soo baxda oo bad iyo berri iyo bannaanba ka xidhan yahay, oo qoryaha yaryar ee ay garabka ku wataan iyo bumbadaa yar ee gacanta lagu wada ee bahasha la gaadhsiinaya iyo wax lamida ku dagaalamaya weeyaan. Halkaa markaa masalaa imaanaysa. Masaladaas waxaa weeye dad badan oo hadda dad muslimiin oo meelo badan isdifaacaya dura, waxyaalahay ku duraan waxaa ka mida awoodda gaalka la dagaalamaya awood u dhiganta ma haystaane, maxay u dagaalamayaan? Markaa ma shardibaa gaalka si loola dagaalamo awooddiisa mid la-eg in la haystaa, ma shardibaa? Jawaabtu waa maya, waa fiqi khaldan weeye. Dadka qaarkood waxaad mooddaa inay ku wadaan markay maaragtay barnaamijkaa ku celcelinayaan, wuxuu jihaadku jihaad saxa noqonayaa marka intay diyaarada haystaan iyo intay maraakiib haystaan iyo intay gantaalla haystaan marka la isla wada helo. Qaarkood waxaa laga yaaba inay sii fogeynayaanba oo sida caalamku iyaga u taageerana adigana laguu taageero, markaasuu jihaadku jihaad noqonaya. Sax ma aha, sax ma aha taas. Haddii taa shardi laga dhigana oo la yidhaahda labada quwo markay isla ekaadaan buu wuxuu jihaad saxa noqonayaa, wixii ka sokeeyana waa nafhalaagnimo iyo waa maaragtay dadkii oo meel daran laga tuuray. Haddii sidaa la yidhaahdo, qaybo badan oo ka mid ah jihaadkii rasuulku galay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ayay noqonaysaa in la duro. Qaybo badan oo ka mid ah jihaadadii saxaabadu galeen oo weliba waddamada caalamul islaami ugu waaweyn lagu furtay sida Ciraaq iyo Shaam iyo Masar, mararka qaarkood ciidamada ishelayay waxay ahaayeen dhowr iyo toban kun oo muslimiinta ah iyo 200,000 oo gaalada ah. Intee u dhaxaysa? Marka nasrigu meesha laga fiirinaya keliya maaha oo in la yidhaahdo gaalka markaan awooddiisoo kaleoo dhammaystiran helo markaasaan dagaalamaya, sax ma aha, taas sax ma aha. Walidaalika bay culimmadu waxay dhahaan qofka muslimka ah ama fi'ada muslimka ee dagaalamaysaa waxay jamciyaan laba aayadood. Aayadi waxaa weeye yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Aayadna waxaa weeye waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa allahi wa caduwakum. Labada aayadood maxay kala tilmaamayaan? Aayadda hore waxay tilmaamaysaa sababta ugu weyn ee nasri lagu helo waa bixinta Ilaahay nasriga bixiyo.
Aayadda labaadna waxay tilmaamaysaa nasriga Ilaahay ha bixiye eh diyaargarowgii iyo inaad wax la timaadidna waa lagaa rabaa. Qofka markaa labada midkoodna xoogga saara, midka kalena meesha ka tuuraayo, qofkaasi nasri heli maayo. Qofka yidhaahda icdaadka keliyaan awoodda saaraya inaan dad diyaarsado, laakiin dadkan aan diyaarsaday iyo awooddan awood alla ku xidhan iyo mid Ilaahay diintiisa u gargaaraysa iyo mid nasri Ilaahay raadinaysa lagama dhigayo, qiimo yeelan maayo. Qofka cagsiga yidhaahda nasri Ilaahay waa doonayaa, guul waa doonayaa, Ilaahay waa isku xidhaya, laakiin wax asbaaba la imaan maayo oo wixii awooddayda ahaayaan ku dagaal geli lahaa keeni maayo, kaasina ma saxna. Labadaa markaa in la kulmiyo weeye. Walidaalika fiiriya, waxa la diyaarsanayaa waa intee? Waxaa Ilaahay ka dhigay waacidduu lahum ma statactum, awooddiinna weeye. Maalinka dagaalku qabsado ama jihaad kugu waajibo, inta awooddaada abaad ku dagaalgelaysaa. In maqanba oo laga yaaba inay shibhu mustaxiil tahay, ama haddaad tahay waan raadinayaa adduunkaba lagu kala tegayo oo lagaa faraxalanayo, inta istiaacadaada aad gacanta ku haysid baad ku howlgelaysaa. Sida saxdi waa saas. Marka kaasi waa arrinka koobaad oo darsiga koobaad aynu ka baranayna, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illaah. Darsiga labaad ee aynu ka baranayno ama ka dhex muuqanaya waxa weeye xiqdiga iyo cadaawada ay gaala u qabto muslimiinta oo Ilaahay in badan inooga warramay ayaynu si waadixoo baraticaala u arkaynaa. Meeshaas wixii ka dhacay ee adduunkao dhani arkayay oo adduunkao dhani u jeeday, ilaa iyo hadda dowladaha ugu waaweyn ee caalamka in la yidhahdo meeshaa gumaad baa ka dhacay, dembi bay ka tahay. U fiirso, Qaze in la yidhahda waxa ka dhacay waa gumaad, waa ummad la baabi'iyey, dembi bay ka tahay. Qof khaldamay oo maaragtay argagixiso la safan oo dowlad la yidhaahda yuhuud ku duulay ayaa tahay. Shirarkii hadda ugu dambeeyee maaragtay waxaan la yidhaahdo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, madaxdii reer galbeedka khudbaynaysay fiiri, may ogola in la yidhaahdo meeshaa gumaad baa ka dhacay, dagaal baa ka jira iyo gaajaa ka jirta iyo dagaalkaas in la joojiyo weeye iyo waxaas waa la leeyahay, laakiin meeshaa gumaad baa ka dhacay iyo ummad baa ku baaba'day lama ogola, lama odhanayo. Waa meesha aad aragteen waxa ka dhacay oo carruur la gubay oo dad la baabi'iyey. Waa muujisanayaanoo weli waa wadaan in la dilo oo la laayo. Taasna innagaa ka hurudne eh. Ilaahay in badan buu inagu celceliyey gaaladu inay cadaawadda intaa leeg inoo qabaan oo sidaa inoo necab yihiin oo aysan waxba inoo xeerinahayn. Waxaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: kayfa wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma yurduunakum biafwaahihim wata'baa quluubuhum waakharuhum faasiquun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, maxaad u malaynaysaa hadday idinka xoog bataan, arrinku seebuu noqonayaa? Gaala hadday idinka gacan sarrayso, arrinku seebuu noqonayaa? Ilaahay baa inoo tilmaamo oo wuxuu yidhi: laa yarqubuu fiikum ilan walaa dimma, qaraabanimo iyo ballan idinkala dhexeeya midna idiin xeerin maayaan, waxba kuu reebi maayo. Xataa hadduu qaraabo kula yahay, qaraabanimada kuu xeerin maayo. Kuwii Nebi Maxamed Maka ka saaray calayhi salaatu wasalaam ee Madiine kaga daba duulaysa, qaraabadiisa iyo ehelkiisa ma ahayn. Markaa gaal hadduu kaa gacan sarreeyo oo awood kuu helo, qaraabanimo kuu xeerin maayo, ballan baa naga dhexeeyey kuu xeerin maayo, waxa la yidhaahdo waxba kuu xeerin maayo. Laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma wa ulaa'ika hum lmuctaduun. Waa aayadda aayadda ku xigta midda kusii xigta weeye. Qof mu'mina u xeerin maayaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala, qaraabanimo iyo ballan midna uma xeerinayaan. Marka waa dhaqankoodu waa saas weeyaan. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Weliba hadda inta inoo muuqanaysa waxaa Ilaahay inoo sheegayaa waxaa ka daran inta inoo qarinayaan. Midkaas ku dhiiranaya ku hadlaya in dadkaa la baabi'iyo, waxa uu qarinaya ma ogaan kartid say u wen yihiin.
Afkuusan ka odhanahayna wuxuu jeclaan lahaa in gebigeedaba dab la qabadsiiyo la gubo. Hal qumbuladoo maaragtay nuclear haddii lagu dhufan karo oo loo dhiibi karo meeshuba barqa isla olosho, way jeclaan lahaayeen. Qalbiga saa waa ka jecel yihiin. Marka waxay ina tusinaysaa arrinkaasi cadaawadda iyo xiqdiga au gaal u qabo muslim u qabo, iyo hadduu muslim ka gacan sarreeyo inuusan waxba u reebanahayn oo uusan waxba u hambaynahayn. Darsiga saddexaad oo aynu ka qaadanayno dagaalka Gaza, jihaadkan Gaza, waxaa la dhihi karaa fadaxa almunaafiqiin. Dadkii munaafiqiinta ahaa ayuu fadeexeeyey. Dad badan oo muslimiinta ku dhex jiray, laakiin xiqdi u qabay islaamka iyo muslimiinta iyo magac muslim wax la yidhaha inuu muuqdo ayuu fadeexeeyey. Sideedaba waxaa calaaqa ka dhaxaysaa jihaad iyo munaafiq, calaaqa ka dhaxaysa. Calaaqada ka dhaxaysa ma taqaanaa? Inta aan jihaad jirin iyo meesha aan jihaad ka jirin, munaafiqu dadkiisaasuu ka mid yahay. Cid badanoo war u haysaa ma jirto. Ma taqaanin sababta nebigu calayhi salaatu wasalaam 3 sano, 13 sano Maka joogay, munaafiqiin wax la yahaa ma jirin. 2 sano uu nebigu Madiine joogay calayhi salaatu wasalaam ku dhowaad oo aan jihaad weli badan la gelinna, munaafiqiin muuqday oo joogay ma jirin. Qadiyadda munaafiqiintu goormay soo baxday oo la arkay oo mushkilo taagan ay noqotay? Markii jihaadka la bilaabay. Jihaad sidiisaba hadduu yimaado, munaafiq markaasaa warkiisu soo baxaa. Mar dadka muslimiinta ahee cadowgooda iska dhicinayuu maagi, mar sharciyaduu ka qaadaya, wuxuu leeyahay waxay wadaani sharciba maba ahaba, diinta islaamka maba waafaqsanaba. Mar waxoogaagaas dadka soo gaadhay iyo dhibaatada dhacaysuu ka faa'iidaysanayaayo, bal sida loo baaba'ay fiiriya, bal sida loo dhintay fiiriya, sida loo dhintay fiiriya, sida loo baaba'ay fiiriya. Waa sax, sababta gaalada saari maaya, laakiin muslimiintu saaraya. May gacmaha laabtaan, may dagaalka iska daayaan, may hubka dhigaan, saasuu akrinaya. Waxaad fiirisaa jihaadkii Nebi Maxamed hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam, munaafiqiintu markay ka hadlayaan fiiri, ilaan qur-aankaa inoo maaragtay kaydiye: Aladiina qaaluu liikhwaanihim waqacaduu low ataacuuna maa qutiluu qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Ilaahay wuxuu leeyahay munaafiqiintu intay jihaadkii ka hadheen oo ay ka fadhiisteen inay jihaadaan ayaa haddana waxay leeyihiin low ataacuuna, kuwaa la dilay hadday annagana yeeli lahaayeen. Oo maxay kaa yeelayaan? In jihaadka laga hadho oo nebiga aan la raacin oo dagaalka aan la gelin, hadday sidaa naga yeeli lahaayeen maa qutiluu, lama dileen. U fiirso, hadday dagaalkaa ka hadhi lahaayeen iyo jihaadka ay ka hadhi lahaayeen lama dileen. Saasuu leeyahay. Waa isla inta maanta dad badan celcelinayaan. Hadday hubka iska dhigi lahaayeen dadku ma dhinteen, hadday dagaalka aysan maaragtay isdhiibi lahaayeen dadkan baa badbaadi lahaa. Intaasaa la akrinaya, low ataacuuna maa qutiluu. Weliba kuwii hore iyo kuwaan maxaa ka dhaxeeya? Kuwii hore Ilaahay wuxuu tilmaamay waqacaduu, ayagu jihaad kuma jiraan oo dagaal ma wadaan oo xataa qorshihiisii kuma jiraan, waa fadhiyaan. Kuwii wax wadayna waa eedaynayaan oo waa dhaleecaynayaan. Kuwaanna waa saas oo kale, dhaleecaynaya, maagaya, jihaad ma wado, qorshihiisu kuma jiro, ummadda xataa ku baraarujin maayo. Laakiin kii yidhi waxbaan iska dhicinayaa oo gaal baan iska dhicinayaa oo yuhuud baan iska dhicinayaa, kaasuu la daba socdaa shaambad maagitaan ah oo sharciyadda laga qaadayo. Jawaabta Ilaahay siiye waa maxay? Qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Dadkan shahiiday iyo kuwaan la laayay iska dhaaf, haddaad run sheegaysaan idinku naftiinna ka badbaadiya dil iyo geeri. Adigu naftaada geeri kama badbaadin kartid. Qof Ilaahay ku talagalay inuu shahiido see u badbaadin kartaa? Ma badbaadin kartid wey.
Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay tilmaamay inay lahaayeen low naclamu qitaalan latabacnaakum. Haddaanu meeshaa lagu sii socdo jihaad ku ognahay annaba waa aadi lahayn, laakiin jihaad kuma ogin. Yay sidaa leeyihiin? Jihaadkii Nebi Maxamed hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam ee gaalo lagula dagaalamayay ayaa waxay leeyihiin meeshaa haddaanu jihaad ku ogaan lahayn oo dagaal macnale ku ogaan lahayn waanu aadi lahayn, ee jihaad baanaan ku ogeyn, macnaha jihaad kama jiro weeye meeshaas. Marka munaafiqiintu waqtigii nebigaba calayhi salaatu wasalaam dee saasay ahaayeen. Marka dee hadday waqtigii nebigaba sidaas ahaayeen oo jihaadkii Nebi Maxamedba ay durayeen calayhi salaatu wasalaam, cid ka sokaysana way durayaan wayna maagayaan. Ha, weliba intii ka badan bay durayaan oo maagayaan. Darsiga afraad oo duruusta aynu ka qaadanayna dagaalka Gaza waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira wax la yidhaahdo sanam ama asnaamta reer galbeedka. Asnaamta reer galbeedku waxyaalaha jira ay adduunka oo dhan ku qulaamiyeen, laakiin maalinba mid bay baabi'iyaan. Waxyaalaha adduunka waqtiyadii dambe lagu qulaamiyey waxaa ka mid ah xuquuqda insaanka, xuquuqda dumarka, xuquuqda carruurta. Waxaasi been lagu qadhaabtay inuu yahay dadkoo dhan baa fahmay hadda intii caqli leh. Awal hore waxaasi marka xaqiiqada loo yimaado inaysan wax jira ahayn dad badanoo baa ogaa, laakiin maanta qof walboo qadiyada Falastiin ka warhaya warkaas reer galbeed agtooda inuusan waxba kama jiraan yahay waa u caddahay. Dadka meesha lagu gubaya iyagu insaan maaha miyaa? Inta la barakiciyey insaan maaha miyaa? Inta dumar la dilay ama maaragtay la dhaawacay ama bannaanka waran insaan maaha miyaa? Xuquuqdii mar'ada ma laha miyaa? Inta ilmo yar baaba'ay oo gaajo u dhintay oo weliba qof baaba caadi loo dilaaye ee gaajadiiyo macluushu laysay oo nafaqadarradu laysay, ayagu xuquuqdii difliga ama carruurta ma laha miyaa? Wixii aawe sanamkii dadka laga iibinaya 100-ka sano ee xuquuqda insaanka iyo xuquuqda dumarka iyo xuquuqda carruurta iyo xuquuqda madaniyiinta aaway wixii? Waxay sheegaan kutubta taariikhdu carabtii jaahiliyadu waxyaalahay asnaamta ka samaysan jireen waxaa ka mid ah mararka qaarkood timir. Qofku timir buu soo qaadayaa, markaa wuxuu u samaynayaa suuro qof oo kale, inta lafta laga bixiyaa suuro loo samaynayaa, marka wuu caabudayaa, ilaah buu ka dhiganayaa. Marka reerka raashinku ka dhammaaday waxba la waayana waa la iska cunayaa, wixii la caabudaye waa la iska cunayaa. Marka qolyahan waa saas, sanam bay samaysteen dadka lagu daba fayliyo oo dadka lagu maxkamadeeyo oo wax la caabudo laga dhigay oo insaaniye wax la yidhaahdo iyo xuquuq insaan iyo xuquuq dumar iyo xuquuq carruur. Laakiin maalintay ka qabata waa la cunaa. Maalinta meesha wax ka dhacayaan ay meel muslim tahay waxaasoo dhan ma shaqeeyaan. Xuquuq insaan ma shaqayso, oo xuquuq ilmo ma shaqeeyo, oo xuquuq madaniyiin wax la yidhaha ma shaqayso, oo xuquuq dumar ma shaqayso. Mar haddii meesha wax ka dhacayaan ay tahay beled muslim hadday tahay, waxaasoo dhan ma shaqeeyaan. Duruusta aynu ka qaadanayno dagaalka Gaza waxaa ka mid ah ciidamada xoogga badan ee dowlado carbeed loo diyaariyey ee loo sameeyey inaysan muslimiinta wax qiimo ah iyo wax arrina ugu fadhiyin. Muslimiinta diintooda iyo dalkooda inay difaacaanna inaysan waxba u gelin. Gaza fiiri meeshay ku taallo, dhinac kasta waxaa ka xiga ciidan carbeed oo weliba kuwa carabta ugu xooga badana baa ka xiga. Inta kale ee carab ah ee hareeraha ka xigta markaan muslim kale la gaadhinna hubka ay haystaani dhammaantii yuhuudda wuu wada gaadhaa. Sidaasay tahayna in koob biyo a la geeyo Gaza oo aan yuhuudda soo marin baa la waayey. Ma aha dagaal iyo hub iyo waxaasoo dhan iska dhaaf, biyo iyo cunto in la geeyo meesha la yidhaahdo Falastiiniyiinta in loo geeyo ayaa la waayey. Su'aal isweydii marka, waxanoo ciidamo ah oo milatari ah oo qaarkood milyan yihiin, qaarkood dhowr boqoloo kun yihiin, qaarkood nus milyuun yihiin, qaarkood ixtiyaad iyo kayd yihiin, yaa loo haystaa? Muslimiinta maxay qiimo ugu fadhiyaan baad u malaynaysaa? Allah u naxariistee Sayid Qutub raximah allahu tacaala 66-kii baa la dilay oo maaragtay ciidankii milatarigii Masar uu dilay. Waktigaasaa waxaa jirta kelmaduu leeyahoo ah ina haadihi aljuyuush alcarabiya, ciidamadan carbeed eed arkaysaan, laysat lidifaaci can alislaami waalmuslimiin, uma samaysnoo looma samaynin inay islaam iyo muslimiin difaacaan. Inamaa hiya liqatlikum, keliya waxaa loo sameeyey inay idinka idin layso. Walan tuqliqa dalqatan waaxidatan cala sahaayina, hal xaboo rasaasa kuma ridi doonaan yuhuud, kuma ridi doonaan. Xaqiiqadu waa saas wey. Waxaasoo ciidan aad arkaysa ee bandhigyada loo samaynayo ee awoodda tirada badan leh, muhiimadoodu maaha inay islaam ilaaliyaan iyo inay muslimiin ilaaliyaan, midna ma aha. Maxaa loo sameeyey? Saddex arrimood baa loo sameeyey ugu waaweyn. Arrinta koowaad waxaa weeye muslimiinta meeshaa ku nool inay qamciyaan oo ay caburiyaan, waa muhiimadda koowaad weeye. In badanoo ka mida maanta waddamada muslimiinta, gaar ahaan carabta, wixii culimo iyo mufakiriin iyo dad waxgarada iyo dad macnale wixii jiray jeelal bay ku jiraan, zanzaanada dhulka hoostiisa ah bay ku jiraan. Sababtu maxay tahay? Dareenka ay caalamka islaamka la qaybsanayaan, xaaladaha muslimiinta ay ka gubanayaan, meel heblo waxa muslimiinta ku haystay ka hadlayaan baa cabsi laga qabaa. Shacabka shucuubtan inay dhaqaajiyaan baa laga cabsanaya. Reer galbeedkii meesha faraha kula jiray ee maamulayay baa cabsi wuxuu ka qabaa dadka noocana ee indheergaradka ee aqoonta leh ee maaragtay wax bedeli karaay mandiqadan iyo waxaanay wax ka bedelayaan baa laga cabsanaya. Dabeetana kii hadal dhiiran laga arka waa in la xidho, kii mowqif kale laga arka waa in la xidho. Qodobka koowaad ay u dhisan yihiin markaa muslimiintaas in la qamciyo oo la cabsi geliyo weeyaan. Qodobka labaad waa ilaalinta xuduudaha gumaystaha la ilaaliyo. Caalamkii waxaa loo kala sameeyey muslimiinta xuduud yaryar oo wixii waagii hore hal gobol ahaan jirayba waa la kala jarjaray. Meelaha qaarkood meeshii hal barasaab lahaan jirtay markii dowladaha muslimiintu jireen, afar afar dowladood iyo saddex dowladood baa ka dhisan. Ardu Shaam oo dhan barasaab keliyay lahaan jirtay, hal barasaab, xataa madaxweyne goboleed ma aha, waa barasaab bay lahaan jirtay. Maanta waa afar dowladood oo darisa oon midna mid u gudbin. Ciidamada markaa qodobaday u samaysan waxaa ka mid ah ilaalinta xuduuddaas la ilaaliyo galbeedka, reer galbeedku ka tegey ee ummadda la caabudsiiyey. Haddii qolo ka mid ihi ku soo dhaqaaqdo, qolada kale 100% bay diyaar garoobaysaa. Ninkii laga la'aa war yuhuudda naga celi oo muslimiinta iyada ay gumaadayaan wax ka qabo, maalinta kan dariska la ahee muslimkaa au xuduuddiisa ku soo dhowaado, adduunka wixii joogay buu isu keenayaa oo hub ah oo awood ah ayuu isu keenayaa. Qodobka saddexaad ay u samaysan yihiin dadka madaxda ah ee meeshaa ka taliya in kursiga lagu ilaaliyo weeye. Sababtoo caalamul islaami lama ogola nin reer galbeedku aysan raalli ka ahayn inuu ka taliyo, lama ogola. Midka ay raallida ka yihiin ee wataanna waa in meesha lagu ilaaliyo weeye. Waa in kursiga lagu ilaaliyo, waa in aan loo soo dhowaanin, waa in laga taageero arrimaha sirdoonka iyo si maaragtay aan xataa loo inqilaabin, waa in laga taageero weeye. Marka qodobkaa wuxuu yahay macnihiisu ciidamadan tirada badan ee laga yaabo in la xayeysiiyo ee bandhigyada loo sameeyo ee duwal alcarabiya iyo islaamiya u samaysan, uma samaysna ajandihii islaamku ugu talagalay oo ahaa inay diin islaam ilaaliyaan, inay islaam iyo muslimiin ilaaliyaan, uma samaysna. Taasna qofkii aan horey u ogeyni wuxuu ku ogaan karaa dagaalka maanta meeshaa ka socda ee dhinac walba dowlad carbeed ama islaami ka xigto oo mid koobiya u geyn karaa uusan jirin, mid koobiya u geyn karaa uusan jirin. Sababtuma waxay tahay inaysan awoodi karin miya? Ma inaysan awoodi karin maaha. Dadka qaar baa laga inay u fahmaan dee armaysan awoodi karahayn in maaragtay muslimiinta ay wax taraan. Ma aha saas ujeedku, inaysan awoodi karin ma aha. Ma kula tahay yuhuuddan aad aragtay ee dadka masaakiinta ah ee adduunkao dhan ka xidhan iska celiyeen, dowladaha waxa hub la arkay haysta Oo waxa awood haystaa inaysan iska celin karin ama aysan wax yeeli karin ma u malaynaysaa? Waa yeeli karaan, laakiin ujeedku waa wax maaragtay qorshe iyo mukhadad lagu talagalay weeyaan. Arrinta lixaad oo duruustaynu ka qaadanayna ah waa muhiimadda ay leedahay alisticdaad wa akhdu alasbaab, diyaargarowga iyo asbaabta oo la qaato. Diyaargarowga iyo asbaabta oo la qaato. 2 sannadood in koox yari caalamkao dhan la dagaalanto, isticdaad baa ka horreeyey, awood samaysi baa ka horreeyey, wixii wuscigood iyo awooddooda ahaa inay bixiyeen baa ka horreysay, taasaa ka horreysay. Waana waajib sharci aho, waataynu soo sheegnay, wa acidduu lahum ma statactum min quwa. Waa waajib sharci ahoo saaran muslimiintu inay diyaarsadaan wixii ay gaal iskaga dhicin lahaayeen, inay diyaarsadaan. Waa caqiido, waa waajib, waa farad muslimiinta saaran weeyaan. Qodob muhima wuxuu yahay waxyaalaha dagaalkan laga faa'iiday ama duruusta ah waxaa ka mid ah wacyigii ummadda inuu kor u soo kaco. Labadii sane dagaalkani socday, wacyiga bulshada muslimka ah iyo xataa dadka caalamka ku nool ee xoogaa wax uun maaragtay dulmidiid ihi ku jiro, in wacyigoodu kor u soo kaco. Qadiyadan Baytulmaqdis iyo Falastiin iyo ku saabsan 20kii sane u dambeysay qorshaa loo dejiyey ah in la qariyo, inay noqoto barnaamij qarsoon oo caalamku wax badan ka ogeyn oo hoos loo maamulo oo iclaanka laga ilaaliyo ayaa loogu talagalay. Laakiin dagaalkani hadda wuxuu keenay inay dib u soo laabato oo dib u soo cusboonaato qadiyaddaas, weliba si wacyigii hore ka duwan ah, maadaama hadda social media uu xoog badan yahay, adduunka wax walba daqiiqad lagu ogaanayo. Waxay noqotay in la helo irtiqaa biwacyi lumma. Arrintaasina waa muhim weeye. Adduunka ummaduhu waxyaalaha ay ku kala horeeyaan waxaa kow ka ah wacyiga. Bulshadaadu horta maxay og tahay, maxay fahansan tahay? Dadkaas masiirkooda lama xadi karo, wax og ee soo jeeda. Laakiin ummadda haddii la iqfaaliyo oo ayadoo dhan laga dhiga umma mughafala aan waxba ogeyn, waa la dhacaya. Wacyigaas si loo dareemo, maalan hadda labadii asbuuc ee u dambeysay waxaan akhriyay laba maqaal oo mid laga qoray Yuhuudda Yurub ku nool iyo siday ugu dhiban yihiin shawaaricda iyo waddooyinka iyo goobaha waxbarashada ee reer Yurub. Dadka Yurubta ku nool dad badan oo shacaba baa jiro oo la tacaadufaya muslimiinta la gumaadayo, dad badan oo iska shacab ah. Dadkaas markaa waxay raddatu ficil ku hayaan iyo culays Yuhuuddii waddankooda ku noolayd. Cunsuriyiin baad tihiin, inkaar baad qabtaan, carruurtaad laysaan, madaxdiinnu kuwa inkaar qabta weeye. Marka waxay tilmaamaysaa in ay cadhiidhi ku dareemayaan waddamada Yurub, sababtoo ah Ilaahay baa wuxuu ka dhigay ummad la neceb yahay. Waa qadar rabbaaniya, maogta Yuhuudda in Ilaahay ka dhigay ummad la neceb yahay waa qadar rabbaaniya wey. Arrinka kale wuxuu ku saabsanaa hay-adda duulimaadka ee Yuhuudda ayaa waxay dood ka qabtaa garoommada caalamka sida loogala dhaqmo, oo waxay leedahay diyaaradaha yaga iyo rikaabka saaran iyo dadka baasaboorka yaga ku safraya adduunkii oo dhan cadhiiri bay ka dareemayaan. Bal ka warran adigu. Marka waxaan warrabnaa bay leeyihin inaan gudbisanno dacwo aanu u gudbisanayno hay-adda duulimaadka caalamiga ah ama caalamka, inaan u gudbisanno oo lanaga daayo midabta koorka caalamiga ahee nagu socda. Waxa la yidhaahdo kaargooga iyagaa la dibdhigaa si kas ah, diyaaradaha yaga wakhtigaa laga ridaa, dadka diyaaradaha yaga ka soo dega lama jecla, dadka baasaboorka yaga ku safraya lama jecla, saasay ku doodayaan. Bal ka waran adigu. Macnaha waa wacyiga samaysmay weeyaan, umma mambuuda in Ilaahay ka dhiga subxaana wa tacaala. Waayo muddadii u dambaysay ee qadiyadda Falastiin la qarinayay, ujeedka u weyn ee lalahaabaa wuxuu ahaa suuro qurux badan oo Yuhuuddu leedahay in adduunka laga gado. Suuradaasi markaa inay meesha ka baxdo oo adduunka ay ka noqdaan ummad aan la jeclayn ama aan la soo dhoweynin ama la maaragtay la neceb yaho, shucuubtu neceb tahay, Waa faa'iido dagaalku au keenay weeyaan, oo mid ka mid a duruustaas weeye. Dagaalkaas waxaynu ognahay khasaaro badan baa ka dhashay, dad badanoo muslimiinaa ku dhintay, kuwo badan baa ku dhaawacmay, kuwo badan baa xoolahoodii iyo hantidoodii iyo guryahoodii ku waayey. Laba aayadood ayaa Ilaahay wuxuu inagu barayaa qaabka aynu ula tacaamulayno culayskaasoo kale. Mar Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: in takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun. Bal aayadda cajiibkeeda u fiirso. In takunuu ta'lamuun, haddaad xanuun dareemaysaan, dad baa laydinka laayey, xoolaa laydinka burburiyey, dad aad maaragtay qiyaadaad iyo hogaamo aad jeclaydeen baa idinka dhintay, fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun, ayaguba waxay u xanuunsanayaan buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala saaad u xanuunsanaysaan si la mid ah. Waxbaa noo dheer laakiin watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun, Ilaahay agtiisana waxaad ka rajaynaysaan waxaysan ayagu rajaynahayn. Liannahu muslimiinta qatlaahum fi ljanna, kuwan gaaladaana qatlaahum fi nnaar. Koodii dhintaa tigir xaggii naarta abuu goostay, kan shahiidee muslimka ahna Ilaahay iyo jannadiisiiyo wanaag buu aaday. Marka qadiyadaasaa layna baraya, alamka iyo xanuunka ay dareemayaan muslimiintu mid la mida bay dareemayaan. Weliba marar badan qofka muslimka ah alqadaa walqadar buu rumaysan yahay. Marka dadkiisii oo dhintay loo soo sheego, marka gurigiisoo burburay loo soo sheego, qadar allahu wamaa shaaa facal. Laakiin ayagu saas ma ah, seexan maayo oo hoyan maayo oo harsan maayo oo inuu isagu isdilaa laga yaabaa. Waa idinka maqlayay ciidanka iska dilay milatariga inta uu tiro la egyahay. Milatariga Yuhuudda ma aha dadka shacabka ah ee dhibaatadu gaadhaysa ma aha, ciidamadii dagaalka la gelinayay inta iska dishay ayaan tiro lahayn. Baastoolad buu isku dhufanayaa, waa isdeldelayaa, maaragtay sun buu cabbayaa, meel daran bay isu dirayaan. Aayadda labaadna waxaa weeye: in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun miluh. In yamsaskum qarxun, haddii dhaawac iyo dhibaata idin soo gaadhay, faqad massa alqawma qarxun miluh. Waxay soo degtay oo ay ku jirtaa qisadii Uxud. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddii maanta idinka 70 laydinka dilay, ayagaba horey baa dad looga dilay oo looga 70 kale looga dilay. Marka qofka muslimku wuu ku xisaabtamayaa dhibka ku soo gaadhay, asagana dhib baa gaadhaya, laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaaba in adigu dhib badnaatid. Taasna macnaheedu maaha in lagaa adkaado. Mayaadiinta dagaalka gaal iyo muslimba waxay isku waafaqsan yihiin sida loo kala dhimasho badan yahay looma kala adkaanin. Innaga Soomaalida moogtahay waxaa jirta qabaa'il maadaama laysu laayo, guusha waxaa loo yaqaanaa reerka 10 laga dilay iyo reerka laba dilay, reerka 10 dilay inuu faa'iiday ama maaragtay inuu adkaaday. Laakiin awoodda caalamka saas looma maamulo. Labada qof ka dhimasho badan baa laga adkaaday macnaheedu ma aha. Ka dhimasho badan baa laga adkaaday macnaheedu ma aha. Labada qodob aynu ku gebagabayn doonno, qodobka hore waxa weeye duruustii halkaasaynu kaga baxaynaaye, Gaza maxaynu u qaban karnaa ama dadka muslimiinta ee halkaa ku dhiban maxaynu u tari karnaa? Waa su'aal. Muslimiinta halkaas dhibaatadu ku haysatay muddadaas khudlaan baa lagu sameeyey ama garabka bax, garabkooda in laga baxay oo dadkii muslimiinta ahaa meelay joogaanba ay garabkooda ka baxaan, oo xataa la odhan kara intii wax u awooday sidii loo intii wax u awoodayna wax uma tarin, intii aan wax u awoodin ama ka fogaydna ayaga qudhooda wax uun hadday samayn lahaayeen maysan samaynin. Arrintaasoo kale waa arrin khatar badan weeye. Qofka muslimka ah, qof muslim ah ama shacab muslima ama ummad muslimahoo la dhibaataynayo in garabkooda laga baxo hiil iyo hoo ay waayaan, arrin khatar badan weeye. Xadiis baa jira Abu Daawuud iyo Axmed ay wariyeen, ayaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh waali wasalam: maa min imri'in, qof ma jiro.
Yakhdulu musliman, qof muslima hoojiya oo garabkiisa ka baxa, fii mawطinin yuntaqasu fiihi min cirdihi wa yuntahaku fiihi min xurmatihi. Qof muslim ah oo cirdigiisii iyo sharaftiisii wax la yeelayo oo xurmadiisii lagu tacadiyayo, qof garabkiisa ka baxo u hiilin waayaa ma jiro, ilaa khadalahu allaahu fii mawطinin yuxibu fiihi nusratah, ilaa Ilaahay qofkaa wuxuu ku hoojiyaa meel au jeclaan lahaa in loo hiiliyo. Maalin uu jeclaan lahaa in loo hiiliyo oo au garab helo ayaa isagana la hoojiyaaba nebigu calayh salaatu wasalaam. Wamaa min imri'in yansuru musliman, ma jiro qof muslim u hiiliya, fii mawطinin yuntaqasu fiihi min cirdihi wa yuntahaku fiihi min xurmatihi, meel qof muslima cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu dhibaataynayo oo xurmadii awlahaa lagu xadgudbayo, qof u hiiliyaa ma jiro, ilaa nasarahu allaahu fii mawطinin yuxibu fiihi nusratah. Ilaahay baa isagana garab u noqdo u gargaara meel au jecel yahay in loo gargaaro, garab la siiyo. Marka arrin sahlan ma ah. Haa, qof baa laga hadlayaa. Waxaad u malaynaysaa umma biakmalihaa, ummad dhan oo oday leh oo ilmo leh oo hooyo leh oo mid jilicsan leh oo ayada dhan la khudlaaniyey, maxaad u malaynaysaa? Oo wixii ugu yaraaye loo awooday oo cunid iyo cabitaana xataa loo maaragtay loo quuri waayey. Waxaa kaloo Imaamu Axmed wariyey rasuulku inuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man udilla cindahu mu'minun, qofka agtiisa qof mu'mina lagu dulleeyo, falam yansurhu, oo aan u hiilin oo u gargaarin, wa huwa qaadirun calaa an yansurah, isagoo awoodi karaya inuu u hiiliyo, adallahu allaahu calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu ku dulleeyaa dadka madaxooda. Meeshaa qiyaame ee la wada taagan yahay ayaa inta la soo taagabaa Ilaahay ku fadeexeeyaa oo Ilaahay ku dulleeyaa. Waa qofkii qof muslim ah oo la dulminayo oo la dhibaataynayo u hiilin waaye, isagoo awoodo inuu u hiiliyo. Ummad dhammaystirana maxaad u malaynaysaa? Ummaddaa marka maxaa loo awoodaa? Qodobkii ahaa saddex arrimood baynu ku soo koobaynaa. Kow, waxa ugu weynee loo awoodo, gaar ahaan dadka sidaan oo kale innaga uga fog, qodobka ugu horeeya, uguna xoogga badan, uguna tirada badan, qof walibana awoodo, waa adducaau lahu, waa ducada loo duceeyo. Qofaan awoodi karin ma jiro inuu u duceeyo. Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay: waalmuslimuuna fii mashaariqi alardi wa magaaribiha, muslimiintu bari iyo bogox meel kastoy ku nool yihiin, quluubuhum waaxida, quluubtoodu waa hal mid, muwaaliyatun lilaahi walirasuulihi walicibaadihi almu'miniin, waxay xadhiidhinaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo addoommada mu'miniinta ah. Mucaadiyatun liacdaa'i illaahi warasuulihi wa acdaa'i cibaadihi almu'miniin, waxayna col la tahay quluubtoodu ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta col u ah. Meeshaan u soconnaa waa halkan. Wa quluubuhum asaadiqa wa adciyatuhum asaalixa hiya alcaskaru aladii laa yuqlab waljundu aladii laa yukhdal. Mu'miniinta qalbigooda runta sheegaya iyo ducadooda saalixa ah ee Ilaahay ay u baryayaan dadka muslimiinta ah, hiya alcaskar alladii laa yuqlab, waa ciidanka aan laga adkaanin, waaljundu aladii laa yukhdal, waa milatariga aan la hoojinin wey. Marka ducada muslimiintu isu duceeyaan ee dadka dhiban loo duceeyo waa mid ka mid a waxyaalaha ugu waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala nasri iyo guusha ku siiyo. Qodobka labaadee loo awoodaa waxaa weeye waa aljihaadu bilmaal, waa jihaadidda maal lagu jihaado weeye. Jihaad bilnafsi baa jira, jihaad bilmaal baa jira. Martabada ugu sarraysaa waa aljihaadu binnafsi waalmaali macan, markay wada socdaan. Laakiin markay laba kale yihiin ka waran, qofku ama naftii au ku jihaadayo sida dadka maydaanka jooga, midna au maalkiiyo hantidii ku jihaadayo.
Qur'aanka wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiilillah, labadaa marka la israaciyo meel walba waxaa la horraysiiyaa maalka ilaa hal aayada mooyaane. Wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, maalkaa la horraysiiyaa ilaa aayadda ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum biamwaalihim, bianfusihim wa amwaalihim mooyaane. Naftaa la horraysiiyey markaas, inta kale maalkaa la horraysiiyey. Naftiya maalka, sababta maalka loo horraysiiyey maxay tahay? Culimmadu waxay dhahaan maalka in lagu jihaado iyo nafta inay jihaado marar badan waxaa anfac badan in maalka lagu jihaado. Sababta ma taqaanaa? Haddaad adigu hadda jihaadka aadid adigoo keligaayabaa baxay, laakiin haddaad hanti bixisid waxaa laga yaabaa 10 askari inuu diyaariyo hantidaasi. Soo saas maaha? Ha. Markaa marar badan hantidii qofku uu bixinayay baa waxay bixin kartaa naftiisii in ka badan. Intaasoo askari bay diyaarin kartaa oo ciidan gelin kartaa, hub gelin kartaa, hub lagu gadi karaa. Walidaalika baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waman jahaza qaaziyan faqad ghazaa. Qof duulaya oo mujaahida qofka diyaariya oo hantida ka bixiyo, qarash ka bixiya, wuu duulay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuu duulay buu yidhi. Maantana adduunka waxyaalaha Ilaahay fududeeyey waxaa ka mid a hantidu inay meel walba gaari karto. Waagii hore hanti in meel fog la gaarhsiiyaa way adkaan jirtay, laakiin maanta waa sahlan tahay. Inaad aragteen baa laga yaabaa Soomaalidu waxyaalihii yarraa ay ururiyeen oo maaragtay meelo teendhooyin ah iyo meelo dadku degaan iyo lagu sameeyey, oo weliba ayagii ay ka soo falceliyeen oo maaragtay barnaamijyo ka soo sameeyeen, ka soo duubeen. Marka maadaama maalkii la gaadhsiin karo, waa in lagu taageero hanti, in lagu taageero wey. Oo sida aynu sharka ugu jajabannahay ee qabaa'ilku markay islaynayaan hantida loo uruuriyo, si ka fiican in loo uruuriyo wey, si ka fiican in loo aruuriyo wey. Qodobka saddexaad oo waxyaalaha loo tari karaa waxa weeye waa difaacidda la difaaco acraadooda oo laga difaaco munaafiqiinta iyo cumilada qarbiga. Dadkaa dhibaatadu haysato ee isdifaacaya ee deegaankoodii lagu haysto, dad baa intaa ku maran. Saynu soo sheegnay, maruu sharciyadda ka qaadoo yaala wuxuu wadaa jihaad ma aha, inuu isdifaaca ma ahayn, hubka inuu dhigay ahayd, dana kaley leeyihiin, xil bay ku rabaan, madaxtinimay ku gaadhayaan. Waa intii munaafiqiintu akhrin jireen weey. Marka kuwa noocaasoo kale ana in laga qabto oo aan ummadda lagu dirin oo maaragtay dadkaas wixii la tari karo, ilan waxa dacaayadani waxay ishortaagaysaa wixii la tari lahaa. Adigoo xoogaa hantiya ku bixin lahaa ama u ducayn lahaa, marka waxaa lagu akhriyo oo lagu yidhahdo waxooda waa xaqdarro oo dana kaley leeyihiin oo arrimo siyaasadeed bay leeyihiin, dadkaa meesha ku dagaalamaya, qofku dib buu u fadhiisanaya. Marka waa mid ka mid a xuquuqda ay leeyihiin. Gunta iyo gebagabada waxaynu tilmaamaynaa nebigu sala allahu alay ali wasalam wakhtigan aynu ku jirno ee muslimiintu dacfiga ku jiraan ee tamar daran yihiin oo kale nabigeennu wuu soo maray sala allahu alay ali wasalam. Manhajkiisana waxaa ka mid ahaa inuu ummadda u bishaareeyo oo niyadda u dhiso oo dacfiga in laga bixi doono u sheego oo muslimiintu inaysan saas u tamar darnaan doonin u sheego. Waa mid ka mid a waxyaalaha loo baahan yahay wakhtigan muslimiintu tamar daran yihiin, dicaayadda la dacaayadeynayaa tiro badan tahay. Waa muhim bashaa'irka noocaas oo kalea in la qaato. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan min xadiisi Khabaab radia allahu tacaala canhu, wuxuu yihi rasuulkaanu u soo cabannay calayhi salaatu wasalaam isagoo Kacbada harhkeeda fadhiya galab ayaanu u nimid. Waa waqtigii Maka ee muslimiinta la dhibayay. Markaasaa waxaanu ku nihi yaa rasuula Allahi, alaa tastansiru lana, alaa tadcu llaha lana? Rasuulka Ilaahay oo maad Ilaahay noo weydiisid gargaar iyo inuu Ilaahay noo hiiliyo, miyaad Ilaahay noo baryahay? Markaasaa rasuulku sala allahu alay wasalam wuu u tusaaleeyey. Wuxuu yihi dadkii idinka horreeyey qofka ayaga ka mid a wuxuu ahaan jiray yuxfaru lahu fi lardi, dhulkaa loo qodi jiray, fayujcalu fiihi, dhulkaa la qoday baa la dhex istaajin jiray, fayujaa'u bilminshaar jiray, markaasaa halkaa madaxa ah ayaa laga saari jiray minshaarta, markaasaa laba loo kala jeexi jiray.
Maa yasuduhu dalika can diinihi, arrinkaasina diintiisa kama leexin jirin. Inta la soo qabtay oo god la dhex joojiyey suusan u cararin oo halkaa laga saaray baa laba loo kala badhay, markaasuusan waxaasi diintiisa ka celin jirin. Waxaa loo keeni jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam biamshaaqi alxadiid, garfeer ka samaysan bir. Markaasaa qofka hilibkiisa iyo maaragtay dhiiggiisa iyo seedihiisaa lagu dhammayn jiray iyo xididadiisa. Markaasaa maa yasuduhu dalika can diinihi, arrinkaasi diintiisa kama celin jirin, iyagoo waxaasoo dhiba maraya. Markaasuu nebigu saxaabada u dhaartay, waa bishaarada meesha loo socda fiiri, wallaahi layutimana allaahu hada alamra, diintan maanta laydinku dhibaya Ilaahay baa dhammaystiri doona, xataa yasiira alraakibu min Sancaa'a ilaa Xadramowt laa yakhaafu ila allaha waadi'ba calaa qanamihi walaakinakum tastacjiluun. Ilaa qofku u kala safro Sanca iyo Xadramowt isagoon cid aan Ilaahay ahayn ausan ka cabsanahayn, iyo adhigiisa inuu bahalka uga cabsado. Riwaayaadka qaarkood qofku wuxuu ka soo safri doonaa Sanca iyo Xadramowt ilaa uu beytka Ilaahay ka yimaado isagoon cidna ka baqahayn. Fiiri, maalinta uu nebigu sidaa lahaa calayhi salaatu wasalaam, arrinkaasoo kale inuu dhacaayi marka xisaabta bini'aadanka caadigaa lagu fiiriyo nooc mustaxiil u dhow bay ahayd. Gebigooda waa dhowr qof, waa tobaneeye, waa 20, makay joogaan, makay dhex joogi kari la'yihiin. Laakiin nebigu muxuu ugu bishaaraynayaa sala allahu alay wasalam in ay adduunka u kala gooshi doonaan ayagoon Ilaahay mooyaane cid kale ka cabsanahayn. Waxaa la mid ah ayada oo lagu soo duulay Madiina oo la hareereeyo dhinac walba laga fadhiyo, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada ugu bishaareeyey, waxaa Ilaahay isiiyey mulka Farisa waruum. Waa labadii dowladood adduunka waagaa ugu xooga badnaa, dowladaha Yurub ama Roomaanka iyo dowladaha Beershiyaanka xukunkoodaa la isiiyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintaa furan doona, dahabkooda iyo fidadoo iyagaa qaadan doona. Munaafiqiintu maxay ku jawaabeen mataqaana? Madiina bannaanka inaan ku soo kaadinaan karin la'nahay, bannaankaan ku soo kaadin karin la'nahay, asaguna wuxuuna leeyahay Furus iyo Ruum baa furanaysaan. Saasay munaafiqiintu lahaayeen. Qofka ayaa ma awooda halkan bannaanka intuu u baxo inuu ku soo kaajo, asaguna wuxuuna leeyahay Furus iyo Ruum baad furanaysaan. Marka ayaga loo fiiriyo xisaabta yaray isku dhufsanayaane aadamuhu inta dhow uu fiiriyo saasay ayaga ula muuqataa, laakiin marka wacdiga Ilaahay iyo nasriga Ilaahay iyo mustaqbalka sida Ilaahay u maamulo la fiiriyo, taa wax sahlan weeye. Saxaabadii au nebigu sidaa ku lahaa iyagii uunbaa furtay Furus iyo Ruum labadaba, goobjoogna ayagaa u ahaa, xataa waqti dheeroo dambe kama soo wareegin. Ha isla waqti aan 20 sano maalintu sidaa lahaa nebigu la gaadhin calayhi salaatu wasalaam ayaa Furusna xagga kale loo rogay, Ruumna xagga kale loo rogay, boqortooyooyinkoodina islaamka la gaadhsiiyey. Marka waa muhim qofka muslimka waqtigaas xaaladdu iska adag tahay, muslimiinta la daciifsanayo, gaaladu xoog badan tahay, inuusan niyad jabin ee au ogaado mustaqbalka iyo caaqibada iyo ciribdambeedka islaamka iyo muslimiintaa leh. Waxaa sidoo kale nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiis Axmed iyo Xaakim wariyeen min xadiisi Ubay bni Kacb radi allahu tacala canhu, ayaa nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: bashir hadihi alumma biltaysiir walsanaa walrifcati biddiin waltamkiini fi lbilaad. Ummaddan waxaad ugu bishaaraysaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam diinteedoo diin fudud oo fiican ah iyo sarrayn ay sarrayn doonaan. Laakiin maxay ku sarrayn doonaan? Waalrifcati biddiin, diinta ay haystaan ay ku sarrayn doonaan. Sarrayntu maxay ku xidhan tahay marka? Diintay ku xidhan tahay. Maalintay diinta qaataan ee ka run sheegaan ee dhaqan ka dhigaan, maalinkaasay sarraynayaan. Waaltamkiini fi lbilaad, iyo adduunka inay qabsadaan, waalnasri, iyo guul inay helaan. Qofkii markaa camal aakhiro adduunyo uga faa'iidaysta, falaysa lahu fi laakhirati min nasiib, saasuu nebigu alayh salatu slam, aakhiro nasiib ku yeelan maayo. Marka adiladaasi waxayna tusinaysaa inaan nusba acyuninaa ka dhigno waxa mar walba inoo muuqda ana alcaaqibata lilmuttaqiin, in cidhibta dambe iyo caaqibada ay mu'miniintu leeyihiin, in diiq kastoo jira iyo cadhiidhi kastoo jira au ka dambayn doono faraj, Ou ka dambayn doono, oo uu ka dambayn doono wax culayskaa lagaga baxo. Weliba waqtiga hadda aynu joogno adduunka waxaa ka socda isbedello xoog badan baa ka socda, oo weliba si xawliya ku socda ayaa ka socda. Tobanaanka sane ee soo socda iyo labaataneeyaha sano, 30-ka sane ee soo socdana isbeddel aad u weyn baa caalamka ka dhici doona biidni illaahi tacaala. Dadka wax taxliiliya gaal iyo muslimba waxay isku waafaqsan yihiin takyiirkaasi wuxuu noqon doonaa lisaalixi lmuslimiin, muslimiinta sida u fiican buu noqon doonaa. Sababtu maxay tahay? Muslimiinta xaaladoodu waxay ku jirtaa xaalad baraarug iyo kor inay u kacaan ah, oo ay hadda gubaarka iyo boorka saaran iska jafaan. Adduunkii gaalada ee maaragtay 100 sano hadda ka badan adduunka usoo talinayay ama ku amarku taaglaynayeyna waxay u socdaan hoos iyo burbur bay u socdaan. Dhaqaalahoodii baa burburaya, ayagii baa iskhilaafaya oo kala jajabaya, ayagii baa dagaalo ka dhex bilaabanayaan oo khatar ku jira. Marka isbeddelka soo socda imaan doona waa lisaalixi lmuslimiin. Marka qofka muslimka ah waa inuu taas wacdiga iyo ballanka Ilaahay inoo qaadayna waa caaqibada iyo ciribdambeedka in muslimiinta iyo mu'miniintu leeyihiin marka ay diinta Ilaahay ku dhaqmaan oo diinta Ilaahay ay u laabtaan subxaanahu wa tacala. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Insha Allahu tacala caawa halkaas ayaa kulankii u dambeeyey inoo ahaanaya. Wallahu aclam.